Waxaa ku xigto, si aad ogsoon tihiinba, waxaan kusoo jirnay bishii Ramadaan oo barakaysnayd. Ilaahay hanaga ajirsiiyo, hanaga abaaliyo insha Allahu. Bishaas maanta waxay noo ahayd 29. Qadarkaan kusoo soonnay iyo nidaamkii aragga aan kusoo tebinno ku aragnay marka aan u ictibaarino wey. Haddii marka galabta la arko bishii, waa beri subax insha Allahu tacaala waxay noo noqonaysaa yowmul ciid. Haddii la arki waayo, la waayane, 30-kaan taam yeelaynaa insha Allahu tacaala. Marka ciiddaas aan berri ciidayno, hadday caawa bishii noo bilato Shawaal aan ciidayno, meeshii lagu ciidi jiray oo musallo ciidka ahayd baa la isugu tegay hadduu Ilaah yidhaahdo. Ha la isugu taga ee nidaam iyo shuruud iyo qaab loo ay qoladan maamulka ay ugu talagaleen ay u fasaxeen ayaa jiro. Qaabkaas ayaa la rabaa in loogu soo talagalo oo dadka mu'miniinta oo muslimiinta meelay joogaanba ay isgaarsiiyaan. Qof kastoo halkan joogana uu muballaq ka noqdo arrintaasi uu gaarsiiyo, si shuruuddii dad mu'miniin ah oo culummo ah yaa shardiga soo qaatay meelay joogaanba, dadkii tukanahaya oo meesha iskugu imaanayeen ayagaa horjoogo u ah. Qaabka asagaa marka inay u gudbiyaan dadka meesha isugu imaanayana, wixii dadku kula soo ballaman inay ka muuqdaan, waa arrin aad waxaa weeyaan na saaran oo dushaannada saaran wey. Inaan marka aan gudanno ayaa loo baahan yahay. Waxaase wuxuu yahay waxa la yidhaahdo maaskarihi ama afxirkii inuu qof kasta wato. Haddaad cunug yar soo wadanayso iyo haddaad xaaskaadii soo dirayso iyo haddaad adiga soo baxayso, meeshii musallil ciidkaad markaad soo aadayso waa inaad afkaada uu xirnaado, afxirkii waa inaad soo qaadato weeyaan. Waxaa kale meesha marka la isugu imaado waa inaad ilaaliso shuruudda oo qadarkii loogu talagalo ha la yiri kala fofogaadada ahaydna waa in la ilaaliyo hadduu Ilaah yidhahdo insha Allahu. Ilaahi subxaana wa tacaala Allah na gaarsiiyo. Marka taasi marka waa saas oo saasaan isu ogeysiinaynaa. Waxaa kaloo si aad u ogaato waaqica waxyaabooyinka jiro oo la hubo, meesha culammada iskugu imaanayso oo caalamka ay kala soconayso inaad joogto qof kasta waa muhiim, qof kasta muhiim wey. Maxaa yeelay bisha haddii intaad bannaanka iska istaagtay caawa iyadoo bannaanka taalla aad aragto, waa diyaaroo meeshaadaad ka cuskani, meeshaadaana takbiirtaada iyo saad ciiddaada ugu diyaargaroobi lahayd aad ka qaadanaysaa. Haddii laakiin ay noqon weydo oo bishii la arki waayo, masaajidkan bisigiis bay culammadu isugu imaadaa waaweyn oo ajillada ah. Marka meeshaas ayaan rabnaa in la wada imaado, wixii meeshaas aan isku waafaqno, aan caalamu dunyaa kala soconno, markaa kadib aan la godoonno insha Allahu tacaala. Aanan noqonin dad inta iska seexda berri markuu waaga berrina sida ciyaalkii ciid ciid iska yidhaahda inaanan noqonin yaan isku boorinaynaa insha Allahu tacaala. Allaha naga aqbalo, Allahna naga ajirsiiyo. Intaasaa culummadu isoo wakiilatay, adinkoo dhanna wixii hadda laga bilaabo wakiil baad ka tihiin si shardiga lasoo gala aan oofin lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.